Okay, xagga rapka iyo karbaashkana?
Ay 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 ay. Waxaan wataa Sharma Boy.
Sharma Boy magaalada u shidantaa wataa. Nin afar xaasla ah iyo nin hal xaasla ah, midkee guursan lahayd?
Hal xaaslaha igu tuuraaday, afarta iga daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Channelka naga daawanaysaan waa Cimraan Empire. Maasha Allah, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan leeyahay waxay idin tahay in wacnaato. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, channelka waa channelkii, anaguna waa anaga, idinkuna waa idinkii. Maanta channelka waxaa marti ku ah gabar walaashay oo youtuberad ah, maasha Allah, oo joogto dalka Kenya, khaasatan caasimadiisa Nairobi, oo meesha aan ka imid ah, maasha Allah. Marka maanta barnaamijka gabadha ay walaashay marti ku tahayn waxaa weeye barnaamijka hore ula socoteen oo ahaa barnaamijka 10-ka su'aalood. Maanta waxaa lasoo qaban doonaa gabadha walaashay ah. Magaceeda inigama hordhacayo, aada idin sheegi doonto. Kuley saa usoo dhaweynaysaa idinka idin taallaa. Gabadha si wanaagsan idigu soo dhaweeya, waa gabadha walaashay ah, maasha Allah. Haddana khadkay ku jirtaa, waan soo qabanayaa. Soo dhowo walaashay, welcome.
Waan dhowahay 100%. Marka magacaygu waa Ilhaan, laakiin badanaa dadku waxay i yaqaanaan Ilhaan React. Aad iyo aadaan umahadsan tahay asxaabtaada, adigaba waan in salaamay.
Maasha Allah, Ilhaan React, kusoo dhawow channelka, waa channelkaagi.
Waan dhowahay 100%. Sidaa ii sharaftay, Allah kuu sharaf.
Maasha Allah, sidoo kale adigana. Barnaamijka maanta aan marti ku tahay waa barnaamijka 10-ka su'aalood. Su-aalaheena hor gudageli doonaa. Su-aasha koowaad aan ku bilaabayaa, bal horta magacaaga oo saddexan noo faahfaahin.
Aniga magacayga oo saddexan waxaa weeye Ilhaan Yuusuf Maxamed.
Maasha Allah, Ilhaan Yuusuf Maxamed. Su-aasha labaad, Ilhaan, halkee ku dhalatay?
Aniga waxaan ku dhashtay Gedo, Soomaaliya.
Maasha Allah, Gedo. Maasha Allah, Ilhaan, su-aasha saddexaad aan kusoo gudagelaynaa. Wadankee jeclaan lahayd haddii lagu dalxiis u bax, wadankee u bixi lahayd?
Walaahi dalxiis kolley aniga waxaa jeclahay inaan aado Turki.
Turki, Istanbul, sax?
Ya.
Maasha Allah. Ilhaan, su-aasha afraad waxay ku leedahay, ma jiraan youtubero ku dhow oo dhankaada, maxaa dhahay, Kenya, youtubero khaas ah, saaxiibo oo ku dhow, ma jiraan mise ma jiraan?
May, ma jiraan YouTube oo yani aniga oo maaragtay oo khaasi ah ma jiraan, laakiin keligaygaa socdo.
Maasha Allah, keligaaba socoto.
Ha.
Maasha Allah. Yani su-aasha shanaad, marka YouTube-ka aad furinaysay, ma jirtaa wax caaqibad ah oo kala kulantay, macnaha wax dhibaato ah?
Walaahi horta aniga dhibaato badan kalama kulmin, laakiin dhibaatooyinku way iska badan yihiin, sida editingka camoo kale, waxyaalahaas, sida reactionka loo bixiyo, hadalkii reactionkii baanan garanaynin. Tan kalena waxaanan garanaynin wuxuu ahaa sida reactionka loo habeeyo.
Khaweshinka reaction loo jarjaro, lasku saaraa garan weyda.
Ha, sida loo edit garay waxa way dhibayeen. Marka kuwaasoo kale adiga caqabad waa iga imaan karaa, laakiin waxyaalo kale caqabada ilaa hadda kalama kulmin.
Maasha Allah. Kenya mise Soomaaliya? Su-aasha lixaad, mid dooro.
Obvious, Somalia, peace and love.
Maasha Allah. Su-aasha toddobaad, waxaa jiraan dhinaca fanka markaan soo aadno, waxaa jiraan fanaaniin rapper ah iyo fanaaniin heesa caadiga ah. Bal aan ku horumarna fanaaniinta heesaha caadiga, yaa taageertaa?
Wallaahi fanaaniinta heesaha caadiga ah, Mursal Muuse, Khamar Suugaane, de waa badihiin, ma lasoo koobi karo.
Maasha Allah. Fanaan khaasa u dhegeysato ma jira miya?
Wala waxaan qaas u dhegeysta ma jira, laakiin kulligood waa isku dulmaraa.
Okay, xagga rapka iyo karbaashkana?
Ay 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 ay. Waxaan wataa Sharma Boy.
Sharma Boy magaalada u shidantaa wataa.
Ha.
Maasha Allah. Su-aasha sideedaad, ma jirtaa noloshaada hees saameyn ku laha oo dhegeysan jirta weliga ilaa iyo waqtiga iskuulka aad dhiganaysay, ilaa ya relationship aa soo bilowday, hees noloshaada saameyn kule ma jirtaa?
Wallahi hadda maanta ma dhihi kara dee heestaasoo saameyn igulaha iyo ma dhihi kara, laakiin heesaha ma aragtay iska markaan dhegeysto way noqon kartaa dabcan hees saameyn ay igu yeelata, laakiin badanaa wax saameyn igu leh weli ma jiraanba. Wixii hore de waa iska iloobaya, wixii cusub baan hore ka qabsanaya.
Maasha Allah. Su-aasha sagaalaad, WhatsApp ama Instagram?
Ma kala doorana labadooda?
Haa, kala dooro, mid dooro.
Okay, WhatsApp.
WhatsAppka u badan tahay.
Ha.
Maasha Allah. Su-aasha 10aad waxay ku leedahay: nin afar xaasla ah iyo nin hal xaasla ah, midkee guursan lahayd?
Hal xaaslaha igu tuuraaday, afarta iga daa.
Maxaa leedahay marka hal xaasla igu tuura?
Afarta moogta meel kaa, ha, afarta meel kaama deeqda, moogtahay.
Sax.
Laakiin hal xaaslaha meel waa kaa deeqdaa.
Ani waxaan u moodaa labada inaad diidaysay, hal baa ku dooratay miya?
Maya, haddii sheekada moogtahay labada mid qabsa hadday to, waa inaad mid qabsataa, moogtahay.
Sax.
Waxaan qaatay halka.
Maasha Allah. Ilhaan, haddii lu dhaho maanta nin dheer amase nin gaaban, midkee qaadan lahayd?
Wallahi midko ani iga yar dheer leen rabaa, cause wax iga gaaban maba roobo, wax yar ani waa yar dheerha, moogtahay.
Waa dheer tahay miya adiga?
Marka waxaa rabaa mid zaaid uma dheer, laakiin wax ani iga yar dheera rabaa, iso wax yar yaa masaan u fiirin karo.
Maasha Allah. Okay, ugali ama waxaan leeyahay soor Soomaali, mid dooro.
Labada waa iska soor.
May, way kala yihiin. Ugaalida Kenya qudaara lagu cunaa, soorteena soor oo caano lagu cunaa jirto. Marka labada mid.
Soor caano lagu cunaa, okay, ugaalida, ugaalida.
Ugaalida addoonta jecesha ayaa Kenyaatiga.
Haa, iyada qudaar dhanaan leel moogta, kan waxaa weeye caano intaa raadinaysa waa waqtiga.
Sax. Marka ma Maasha Allah.
Yani ugaalida.
Ilhaan, youtuberada anagoo kale ah, da-diinoo kale ah ee hadda YouTube-ka soo bilaabayo, maxaa taloo siin lahayd?
Walaa horta youtuberada yaryarka waxay ku fiicnaan lahaayeen inay iscaawiyaan ayaka yaryarka ah, sababtoo ah haddii ayaka iscaawinin dadka waaweyn ma caawinayaan, moogtaas.
Sax.
Marka hore waa in ayaga laga arkaa inay iscaawin karaan, ay wax isku tari karaan ama wax isku qaban karaan marka hore. Annagu marka hore annaga waa inaan iska bilownaa, haddaa gabar ay gabar tahay, haddii wiil uu yahay, waa inaan annaga isqabanaa. Dadkeena 10,000 ama 15,000 mara, annaga inaan isqabano oo isgarab qabano, mar walbo video isla sameyno, aad bay u wanaagsan tahay. Xataa annagoo kale fog xataa video waa isla sameyn karaa. Marka annaga inaan isgarab qabano oo mar walbo qof walbo video qofka kale u habeeyo ama u sheegareeyo, annaga inaan isgarab qabano aad bay u wanaagsan tahay intii dadkaa kale la gaarin. Maalinta aan soo saarno dadka kale ayaka iskeenayaan, moogtahay.
Sax.
Marka ani waxaa aaminsanahay qofka keligiis inuu wax qabsan karo, sababtoo ah inta hadda anaga soo gaarnay qof na caawiyana ma jiro, qof oo na garab qabtana ma jiro. Marka in anaga is soo saari karno waa aaminsanahay.
Maasha Allah. Ilhaan, barnaamijka intaasa kusoo gabagabeynayna. Waxay barnaamijka maanta marti ku aad inaan kuusii dheereeyo ma rabin. Waxay la tahay inaan kuusii dheereeyey. Marka waxaan ku leeyahay kusoo dhawo channelka, waa channelkaagi. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dee inaan video baa soo sameyn doono anoo halkaa kala joogno oo kala fog, insha Allah. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan isla joogno noqono oo videoga waxaa iskaga baahna isku soo qaban doono, insha Allah. Sidoo kuwa walaalaha kale, kuwa Kenya jooga ayagana sidoo kale wixii aan isla qaban karno isla qabanayna, adigoo Ilhaan sidoo kale. Maasha Allah. Waxaan kuusoo dhaweynayaa channelkayga mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kuleeyahay kusoo dhawow channelka, waa channelkaagi. Hal ilo asxaabta maxaa ka leedahay?
Abo, waa mahadsan tahay. Asxaabta sharafta badan, qiimaha badan, aad baan iin salaamay. Channelka walaalkayga waan ku dhowahay. Su-aalaha hadda ani waxay ila ekaayeen de su-aalo yar yar bay ila ekaayeen xaggaygu.
Ma way jiraan su-aalo adag, laakiin waxaan dhahay qofka marti uu yahay laguma kululeeyo.
Maya, martida naftirkeeda marmarka qaar baa la galaa.
Sax.
Jag la siiyaa.
May, mar labadan jag ku siinaya hadda maa marka.
Marka Maya, dhimana, insha Allah. Adiga intaan waan ku faraxsanahay channelkaaga inaan kasoo muuqdo. Waana mahadsan tahay 100% adiga iyo asxaabtaada.
Maasha Allah.
Dee wax kalaan dhah malaha.
Maasha Allah. Asxaabta qaaliga, video intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Gabadha walaashay channelkeena de hoosa ka arki doontaan. Maasha Allah. Waxaa weeye soo dhaweynta waa dhankiina, anaguna waa dhankeena, dhinaceedan jirnaa. Marka maasha Allah, waxaan rajeynaa video baan isla sameyn doono. Barnaamijkan barnaamij lamid intaan ku kulmayna, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo hee muuqaal dambe oo xiiso leh. Waan ku salaamaya Ilhaan adigana.
Waa mahadsanta abu, waa kaa qaaday.
Okay, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.